Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalo iska horimaadyo ahaa oo xoogganaa waxa uu ku dhex maray qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 175aad, ururka 17aad ee Gorgor iyo ururka 146aad ee guutada 14-ka Oktoobar, waxay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladaasi oo ciidamada ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayay ciidamada xoogga dalka si gaar ah waxay ugu beegsadeen deegaanka Jowhar Awdheegle iyo tuulooyinka ku xeeran, waxaana ay ciidamadu ku guuleysteen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi si dhuumaaleysi ugu sugnaa ay ku qaadaan weerar, kuwaas oo lagu eedeeyay inay shacabka ka qaadi jireen lacago si gaar ah kuwa u socda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka Janaale isla gobolkaasi. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada dowladda, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Fari, ayaa xaqiijiyay in howlgalkan oo ahaa mid guuleystay ciidamadu ay ku qaadeen fariisimahaasi kooxdii ku lahayd gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah deegaano hoostaga degmada Awdheegle. Waxa uu sheegay in ciidamo gaar ah loo sameyn doono inay la wareegaan ammaanka goobihii maanta ciidamadu ay howlgalka ku gaareen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana marar badan halkaas ka dhacay iska horimaadyo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Guutooyinka Gorgor iyo 14-ka Oktoobar ayaa si gaar ah uga howlgala dhulka beeraleyda ah ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale mararka qaar ku biira ciidamada Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA oo amniga caasimadda ka xaqiijiya labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.